Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool dalka gudihiisa iyo dibadiisa ee deegaanka Xudur ayaa urur ka aasaasay deegaankaasi, ururkaasi oo loo bixiyey Horseed. Sida la sheegayna wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada. Warkaasina waxaa inoo hayaa Axmed Cali Faarax.
Munaasabadda tan xadhigga lagaga jarayey urur cusub oo dhowaan lagaga dhawaaqay degmada Xudun oo loogu magacdaray ururka Horseed, ayna iska kaashadeen dhallinyarada ku dhaqan dalka gudihiisa iyo qurbajoogta, ayaa waxaa ugu horeynba ujeedooyinka loo asaasay iyo hadafkoodaba ka warbixiyey guddoomiyaha ururkaasi Maxamed Hore Cawil Deeriye.
Bishii shanaad 2015 ayaa la asaasay. Waxaa asaasay qolo qurba jooga oo fikirkaas ka lahaa. Dan dadka usoo wareejiyay fikirkoodii, kadib waa kala qayb qaadanay. Xubinta ugu weyn ururka ugu weyn waxay joogtaa dalka Xudun bay joogtaa. Xudun marka ku leeyahay, Xudun waxay qaabilsan tahay Africa. Magaca Xudun marka hore Xudun Africa oo dhan Xudun baa laga maamulaa, oo halkan ayaa center ah oo waa meesha ay shaqadu ay ka socotay. Halka labaad laga maamulayaana waa Yurub. Ururka waxaa qorshaysan inuu 150 ilaa 200 geed uu sameeyo.
Dhankeedana Hodan Cabdiqaadir Sugule oo ka tirsan xubnaha ururka Horseed ayaa faahfaahisay ujeedooyinka loo asaasay ururkan iyo shaqada laga sugayo inuu bulshada u qabto.
Marka hore inaad maaragtaan annagoo maxay tahay furitaanka xafladda si aad ula jaan qaadaan ama markaan caqabado naga hor yimaadaan aad noola xallin kartaa, waayo waxay ku wanaagsan yihiin marka hore inaad xog hayso. Ururkayo si aad u jeedaan wuxuu xoogga saari doonaa dhalinyarada, maxay tahay waxbarashadeeda oo kale, nadaafadda deegaanka oo kale, kor u qaadista tacliinta oo kale, isdhexgalka bulshada iyo qabyaaladda, waxyaabaha dhacdhacee dhibaatooyinka oo kale, dhireynta deegaanka oo kale, daryeelka nadaafadda oo kale, joojinta gudniinka fircooniga gabdhaha lagu sameeyo oo kale, iyo yareynta kaneecada oo ah degmadeenu toogu malaha kaneecada badan ee marka degmooyinka laga hadlayo.
Haddaba munaasabadda tan ay ka soo qayb galeen inta badan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaa udiinka ku dhaqan degmada Xudun ayaa waxay in badan ay ku dheeraadeen kuna dhiirigeliyeen dhallinyarada ururkan asaastay inay isu taagaan sidii ay dalkooda iyo dadkoodaba wax ugu qaban lahaayeen, iyagoo sheegay dal kasta horumarkiisu inuu ku xidhan yahay dadaalka dhallinyaradu samayso. Waxaana ugu horeynba hadalka qaatay Sheekh Cali Aadan Cabdi oo ka tirsan culimaa udiinka degmada Xudun.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa haddaan nahay degmada, culimaadudiinka, waxgaradka iyo dadka ku dhaqan magaalada Xudun ku dhaqan. Waxaanu Ilaahi subxaana watacaala uga baryaynaa aada Yurub na soo eegtay, na soo xustay, Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan inuu siiyo.
Dhankiisana Xasan Maxamuud Dhiilood iyo weliba Cabdicasiis Cawil Caateeye oo ka tirsan waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Xudun ayaa iyaga laf ahaantoodii ku dhiirigeliyey dhallinyarada asaastay ururka Horseed inay guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii ay markaasi dadaal dheeri u samayn lahaayeen wax ka qabashada horumarka degmada, iyagoo intaasi raaciyey in shacabka degmada Xudun ay garab istaagi doonaan ururka Horseed.
Barakeeyo hadda programka sidii iyo idinkaba, laakiin ma aha wax sidaa u sahlan, waa wax waqti badan, dadaal badan, deeq maxaa isqabanin hamoodina wax lagama doono, niyadu kuma jirto, laakiin wax ka fiican baa ku jira. Waxaa ku jira inaad waqti badan geliso, Ilaahay raalli ka ahaa.
Dadkii hore, dadkeennii hore oo qalabka aan hadda sheegaya ay ka mid tahay, waxayna lahaayeen shidaal aynu inagu hadda iska nacnay oo xoolaha ka mid ah, geel oo kale ayay ku fahmi jireen. Masarkaa waxaan usoo qaadanayaa, aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradan aqoon-yahanada ee reer Xudun ee inoo timi ee caawa hawshan inoo haysa.
Dhalinyarada inoo mida, ururada inoo mida, noocay doonaan baa idinka siyaasad u eegay ninka dhalinyarada ama kooxda dhalinyarada ah ee urur shaqeynaya mas'uulka ama gacanta ku haya, wax badan baad ka faa'iideysaan, qalab baad ka faa'iideysaan, aqoon baad ka faa'iideysaan, khibrad baad ka faa'iideysaan. Ninkan u eegaynin meelabuu ka yimid iyo meelabuu jooga iyo gobolabuu yahay, inaad u fiirgaraysaan oo aad kala hadhaan aqoon, inaad idinkuna khibrad iyo aqoon u doonataan hareerihiina, degmooyinka hareeraha iyo gobollada inta.
Isku soo wada duubo, ururka Horseed ayaa ah urur dhalinyaro oo ay weliba aasaaskeeda iyo weliba hindisihiisaba ay lahaayeen dhalinyarada dhowaan qurbaha u dhooftay ee daada yar, kuwaasi oo kaashanaya dhalinyarada gudaha ku jirta. Waxaana degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool ay ka mid tahay deegaanada aysan ka howlgelin maamullo markaasi ka shaqeeya horumarkooda, iyadoo dhalinyaraduna ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee isu taaga in magaalada ay markaasi wax ka qabtaan. Axmed Cali Faarax, Kalsan TV, degmada Xudun.